Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdishakuur Shaasha, ayaa daafuray tababar 3 maalmood soconaya oo 30 wariye ay ka faa'iideysanayso, Sowdana ay fulinayso. Ujeedka tababarkan ayaa ah in la baro wariyeyaasha samaynta sheekooyin la xidhiira tiiraan bixinta, waxaana wasiirka ku wehelinayay daafurka tababarkan gudoomiyaha degmada Jowhar iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha degmada Jowhar, Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare, ayaa la tababarayaasha ku yidhi:
Mar kastaba waxaan leeyahay deegaanka iyo dadkiina idinkaa magaciisii ka soo jeeda, idinkaa ku dhashay, idinkaa ka dhashay. Waxaa loo baahan yahay marxalad kasta oo markaas la maraayo inaad ku soo aadisiin waxyaabaha aad tabinaysiin ay noqdaan mid fiican. Mar kasta waa ku soo celinaa. Waxaan tegey Nairobi, waxaan tegey madaxtooyada agteeda, iyadoo meesha ay ureyso baabuurka dhexdiisa aan saarnahay, xataa wasaqa iyo urka uu kaa soo galaya. Haddana Nairobi oo meel laga sheegaya xun weligay ma arkin. Marka waxaan rabaa magaaladan Jowhar shalisay ahayd, maanta ma aha. Maanta siday tahayna beri ma ahaa doonto. Marka meelaha fiican noo tabiya hadduu Ala yidhaahdo, ana loo ceeb qariyo. Aadaa umahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qudhiisa yidhi:
Runtii waa barnaamij aad u fiican, waa barnaamij loo baahnaa. Dee dadkii sida la sheegay, markay qof xoogaa dhibaata haysato oo aad maarata yani u tiiraanyeysanaya wareysanayaan, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa maarata yani asigana calool jileec uu la galo oo asiga naftiisii maarata yani uu emotional uu noqdo. Marka si dadkaas oo ay wareysanayaan aynay arrintaas aynay ula maarata yani ayaguna ayna la gelin barnaamijkaas, ayna la qaadanin, dee qofkii in maarata laga dhaadhiciyo aad bay u fiican tahay.
Cabdishakuur Shaashaa, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Hirshabelle, ayaa furitaanka kadib dardaaran kooban u jeediyey saxafiyiinta.
Tababarada marka la qaato, haddii aan la dhaqan gelinin oo aanan lagu shaqaynin, yacni ma bixiyaan micno, ma bixiyaan, mana gaaro ahdaaftii laga lahaa, lagama helo. Haddii inta tababar aad qaadato halkan, markii tababarka uu kuu dhammaado, 3 maalin, 2 maalin tababarkaad qaadato, markuu kuu dhammaado, aad xaruntaada warbaahinta kula laabato oo aad ka shaqaysiiso oo aad si practical u samayso, sheekooyin abuurto, wixii aad baratay macna yeelanay. Laakiin haddii intaad qaadato tababarkii xaruntaada aad kula laabato oo sidii shalay aad u dhaqmi jirtay intaadan xirfadan helin ama aad tababarkan qaadanin aad u dhaqanto, yacni waxay noqonaysaa wax aanan waxba tarin, waxay noqonaysaa waqti kaa lumay. Marka waxaan leeyahay ha lagu dadaalo in la dhaqangeliyo tababarada. Waxaan joognaa duni horumartay oo marka laga hadlaayo teknolojiyada casriga ah. Waxaan joognay 5 sano ka hor, haddaan dib u laabanno, xilli wariye keliya war laga sugo, in idaacad la shito, in telefishin la fariisto, keliya warka lagu heli jiray oo la dhihi jiray 8 saac BBC hana loo shido, hal saac saan ha la yeelo. Laakiin maanta waxaan joognaa duni islaanta tuulada joogta ay wariye ka tahay, oo hadday wax dhacaan inta moobeelkeeda live ka soo gasho soo galaysa, ama intay moobeelka ku duubto soo dhigaysa, odayga 70 jirka dhacdada dhacda uu soo gudbinayaan joognaa. Laakiin maxaan u baahannahay marka? Waxay arrintaas iyada ah oo qof walba inuu xogihii gudbiyo oo dadkii wax u wada sheego oo dadkii oo dhan ay saxafiyiin noqdaan. Marka dhinac loo eego, shaqada saxaafadda hoosay u dhigtay oo waxaa baaba'ay xogihii wariyaasha laga sugaayey, xiisihii la xiisayn jiray. Maxay u baahan yihiin wariyaasha marka? Waxay u baahan yihiin inay la yimaadaan tactico, inay la yimaadaan shax ka duwan sidii ay u shaqayn jireen markii hore, oo warbaahintu marba marxaladay maraysa. Maanta marxaladda aad joogtaan, tababaradan aad qaadanaysaan faa'iida idinta, yacni sidii aad shalay xogta ku gudbin jirtay maanta uma baahna, sababtoo ah dhacdaa 2 saac ka hor dhacayso, subaxnimo dhacayso. Warbaahintaa ka shaqaysa idaacadda 7 saac oo maalinimo ayaa warkii soo gala. 2 saac dhacdadii dhacday social mediahay wada taallaa, waa la ogyahay. Yacni wax la ogyahayna war ma noqonayo. Maxaa lagaa rabaa marka? Sheekadan si ka duwan sidii looga baahiyey social media, ka xog badan, ka run badan inaad u raadiso. Laakiin sidii shalay aad u heli jirtay oo inta warka aad qabato koobnaa aad baahin jirtay, maanta lama joogo. Marka tababarada aad qaadanaysaan, ama kan hadda Sawjo idin siisa ha noqdo ama kuwa kale aad qaadanaysaan ha noqdo, waxaan rabaa Inaad ku dadaashaan inaad la falgashaan haddaad rabtaan inaad mustaqbal ka samaysaan warbaahinta, waa inaad ogaat aad la socotaan wacyiga iyo isbedelada dhacaya aad la socotaan.
Tababarkan ayaa fursad u siinaya saxafiyiinta samaynta sheekooyin xiise leh oo ay la wadaagaan saaxiibadooda dhegaysta.